Aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. 120 cisho oo keli, 150 cisho oo qura, 51 bay ahayd, kowgii waa tegey. 150 cisho oo keliya ayaa u haray muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadana waxaaba uga dhiman oo keliya in ka yar 120 habeen baa xildhibaanadii ka haray. Golihii samata bixinta Soomaaliyeed ayaa hanjabaad Madaxweyne Xasan Sheekh hawada u soo mariyey. Hadallada la yaabka leh oo Xasan Cali Khayre uu adeegsaday baa waxay tahay: dadka Muqdisho waxaa lagu diiwaangeliyey qof iyo qori bay ahayd, soo mahay? Qafaal iyo qori ayaa lagu diiwaangeliyey buui. Maantana waxay maraysaa in toosh afarqaad ah lagu raadiyo. Meeye dadkii? Dadkii meeye? Dadkii, dadkii? Ilaa waxay ahaayeen dad qafaal lasoo qafaalay oo qori lagu soo qafaalay bay dadku ahaayeen. Dad iyagu xornimadooda isku diiwaangelinaya ma ahayn. Marka wuxuu yidhi waxay maraysaa dadkii qoriga iyo qafaalka lagu diiwaangeliyey in hadda toosh afarqaad ah in lagu raadiyo. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isaguna sidaasi lamid ah hawada soo mariyey wuxuu yidhi waxay maraysaa dowladda Xasan Sheekh booliskii Soomaaliya inay dad inta ugu tagaan beerahoodii in ay dilaan, marka ay kow kaga siiyaanna haddana inay meydkoodii gaariga dabada ugu xirayaan oo ay jiidayaan, gebigooduna iyagoo muruxsan. Ilaa meyd gaari lagu jiiday saasuu isu rogrogay. Ninkaa haddaa aragtid astacajab tatacajab, waa aad baa ula yaabaysaa, ashqaraar baa kugu dhacaya. Ninkaas Telegram ku yaallaa haddaa aragtid waa wax aan bini aadan ka suuroobin baa isdhahaysaa. Nin shacab ah ama nin waardiyu ahaa, sida la sheegay beer buu waardiynayay. Ninkii waardiyahaas saas ahaa, ninkii waa la dilay, kuwii kale waa la dhaawacay, ciidamaa u tegey, boob qaran baa loo socday. Macnaha nimanka raba inay wax burburiyaan iyo waa iska waa xor, maogta, waa xor weye. Marka sidaa daraaddeed inta qabteen oo dileen oo lugta ka xireen bay Cabdi Bila ku xireen. Markaasuu saa uga daba warfaday, gebigiisu waa murmurxay. Dadkiina waxay leeyihiin aasi mayno ilaa xaqoodii la helo. Waa cajaa'ib, aad bay waxay u tahay mucjiso. Sheekh Shariifna hadalkaas ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaguna eedayn ballaaran oo weyn buu wuxuu u soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku leeyahay: Madaxweyne Xasanow, wixii shalay ka dhacay Kaabuul ha sababsan in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Wuxuuna u sababeeyey, wuxuu laayey buu yidhi madaxdii ciidamada, madaxdii taliyayaashii ciidamada ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh laayey buu yidhi, si qorshe la'aan ah, si aan macquul ahayn, si kale loogu talagalay ayuu wuxuu ku geliyey dagaal, waana dhammaadeen. Taa beddelkeeda wuxuu magacaabay wiilal uu adeer u yahay ayuu xilalkii u magacaabay uu isku wareejiyey. Waxaan leeyahay buu yidhi, madaxweynow, bartii Kaabuul ay martay dalka gacantaada ha ku marin oo halis amni darro ah ha u keenin dalka. Kolba saraakiishiina laysay, meeshiina waxaa u magacowday wiilal yaryar oo adiga kugu hayb ah. Waa sida uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa ilaa iyo hadda wararka aadka loo soo xiganayo ka mid ah oo iyaga laftigoodu maanta doodooda ugu weyn oo siyaasiga ah ay qabaan waa isla doodan Madaxweyne Xasan uu qabo, isagaa qaba. Madaxweyne Xasan baa doodan qaba.
Aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortaay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa, laakiin markasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maayo. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya, haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay, Jaamac ama Calasowa, muxuu ahay, boqor noo ah, waa dhammaatay, khalaas.
Macnaha Madaxweyne Xasan xataa wuxuu aaminsanaa, fikirka uu aaminsanaa wuxuu ahaa haddii doorasho inta la galo, isagaa dib loo doortay moogtahay, haddii doorasho inta la galo Madaxweyne Farmaajo uu soo bixi lahaa, xataa waa dagaalami lahaa dowladnimada inuu burburiyo oo sidii beriga ay ka dhacdo 91-dii oo kaluu aaminsanaa. Ilaahay baa dalka dhinaca kale u gediyey oo xildhibaanadii baa dhinaca kale aaday maahaane, waaba burburin lahaaba Xasan. Maanta intan yar oo dhalaalka ah oo Soomaaliya la haysto xataa lama haysteen. Marka Xasan nin ka baqaaya horta maaha markii la eego, nin ka baqaaya hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegayo oo leeyahay dalka Kaabuul oo kalea ka dhigaysa oo argagixisaa qabsanaysa weeye, ma ogtahay? Nin ka baqaaya maaha, sababtoo ah dal inuu burburo iyo inuu taagnaado waxba kama gelin. Hadallada Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa ka mid ah doorashooyinkan iyo waxaanu ku gabanayo rabo inuu qabto, wuxuu rabaa waa lacagtii la dhaqi jiray oo kale, lacagtii dhulalku wuxuu rabaa inuu ku dhaqo oo yidhaahdo halkaasaan geliy. Hadalladiisa ka mid ahayd. Bal hadalka madaxweynehaynu kusii soconaynaa weli.
Doorasho aad qaban kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalana doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Biri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dhegdheer cod dheeraan kugu sheegaynaa, waa khalad.
Madaxweyne Xasan wixii hadal ay odhan lahaayeen dadku maanta isagaa horey ugu sii yidhi. Waa cajaa'ib. Nimankan xataa dhallinyarada ah oo doorashada madaxa bannaan sheegta waa beene, waxba kama jiraane. Nimanka doorashada hadda sheeg sheega oo marna 26-ka sheega, marna 25-ka sheega, xataa waa usii digay. Hadda anugu la magacaabay, nin la magacaabay baan ahaaye, kaa saari mayso buu yidhi. Isaga xataa kuwa isagaa usii digay. Madaxweyne Xasan waxba ma reebin. Hadal kasta oo ay maanta odhan lahaayeen nimanka mucaaradka ah isagaa usii yidhi, waa loo daarayaa, waana isdhegeystaa madaxweynuhu. Inuu isdhegeysto caddayn waxaa idinku filan. Maalin dhexdaasa Jabuuti buu wuxuu ka yidhi: maanta qof baan ahay, berrina qof baan ahay, shalay maanta shalay ahaan maayo qofkaan ahaa, waa isbeddelayaa. Hadalkaasaa dadku in badan laga falceliyey oo warbaahinta oo dhan ay ka falcelisay iyo xataa baraha bulshada laga falceliyey. Isla isagii laftigiisii inuu isdhegeysto waxa caddayn waa maalin dhaweydii uu hadlaayay, haddana wuxuu yidhi: waa ku taaganahay warkaygii ahaa shalay qof baanahay, maantana qof baanahay, waa ku taaganahay. Marka waa isdhegeystaa, isagaa isugu filan. Marka dhibaatada ugu badan oo haysataa waa isaga, isaga uunbaa isku dhegan. Bal waxaan kusii soconayna hadalkiisa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha. Inuu isagu istoogtaa u hartay u haray oo aniga hadda aan garanayo oo asiga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan.
Madaxweynuhu waxa uu taagan yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu isagu istoogtaa u dhiman, wax kale oo u haray ma jiro. Waa tabta hadda ay taagan yihiin dadka siyaasiyiinta kale, booska ay taagan yihiin. Madaxweyne Xasan dhulkii laq, wax walba laq, waxa u haray inuu isagu isdilo bay taagan yihiin. Farqiga u dhexeeya waxa waana imaanaysaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waa arki doonaa kulligeenba, isaga iyo innagaba waa arki doonaa in la yidhaahdo madaxweynuhu fiilada ka soo bax, xaqdarraa ku joogtaa. Madaxweyne la doortay xilligii lagu doortay waa dhaaf, madaxweynaha muddadiisii dhammaatay in la dhaho waxaa uga dhiman 150 habeen oo keliya.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha. Inuu isagu istoogtaa u hartay bis maba jirtaba.
Ballanqaad badan ayay idin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama.
Waryaa Ilaahay yaqaan Madaxweyne Xasan. Haddaba codadkan waxaan usoo qaatay kan ugu dambeeyey waa dhibaato isagaa isugu filan naftiisa. Cid kale oo u baahan yahay inay dhibaatayso iyo cid kale oo inay waxyeesho u baahan yahay, cid kale oo inay mucaarado u baahan yahay ma jirto. Isaga uunbaa dhibaato isugu filan. Madaxweyne Xasan marka wuxuu u baahan yahay, haddii beesha caalamka la rabo in la tuso, haddii shacabka Soomaaliyeed la tuso, hadda nimankan mucaaradka oo iyagu hadlaya, xaqiiqdii waxaa fiicnaan lahayd in ay shitaan projector dadka iyo meelaha ay kulamada ku qabanayaan, dadka marka isugu yeera inay projector shidaan, Madaxweyne Xasan inay soo ururiyaan hadalladiisa, inay dhegeystaan oo joojiyaan, bows inta ku qabtaan dhahaan: "Madaxweyne, hadda wakaa adaa horay u sheegaya, war meesha isaga soo bax." Haddana madaxweynaha toogasha u hartay. Qaabka reactionka aan uga bixinin inay uga bixiyaan keliyaaba ku filan inay iyagu hadda dagaalamaan iyo inay diriraan iyo inay maba ahaba, maba aha juuq inay yidhahdaan maa wallahi. Sababtoo ah madaxweynuhu dhibaatada uu horay u geystay oo dowladdii markii isaga dowladdii ka horreysay dhibaatadu u geystay baa dhibaato ugu filan isaga. Wax kale, dhibaato kale oo uu u baahan yahay ama cid kale oo dhibaataysa oo uu u baahan yahay totally ma jirto. Isaga keliya ha laysu daaro, ha laysu shido. Haye madaxweyne, ku soco. Haye, maxaa tiri madaxweyne? Haye, haye madaxweyne in la yidhaahdo keliya buu u baahan yahay. Wax kale oo uu u baahan yahay ama rabo ama doonayaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, siyaasiyiintuna ha fahmaan. Kolba waa jiraan niman siyaasiyiin ah oo maanta iyagu aragti kale oo xataa kuwan mucaaradka oo hadlaya aragtidooda aragti ka duwan qabaa waa jiraan. Madaxweyne Xasanse dhibaato isaga isugu filan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersa.